SSC aa ku taagaysiin idinka badsateen. Lama badsada cadowga, saaxiibadaa la badsadaa. Oo bas sidaa sheekada ka dhigteen. Saaxiib la badsadaa arki jira, laakiin qof cadow maalin kasta badsanaya, afxumo inta la soo taagan, war dadka marka dambe sankay kaa qabsanaya, ufay ku dhahaya, no one ku rabaya male. Marka dad Soomaaliyeedaa tihiin, ha iswaalina. Odayaashan lacagay idinku soo qaateen, beena idinku soo harqiyeen, maantana waa kana dhaxalkeeda waa haysaa. Maxaa haysaa? Soomaali oo dhan inay idin wada fiiriso. Hadda wallaahi qofka Isaaqa markuu hadlayo, dadka kale waxay u arkaan qof waalanay u arkaa, because fiiri, qofka oo mental issue qaba eeg, markuu hadlayo lama dhegeysto oo iska daldalmaa, babababa, waa laga dhaqaaqaa. Maxaa keenay? Hadalka micnaha ka qaadeen. Waa caytamee, mar waa tuugsanee, mar marba noocaa tahay. Adi waxaa tahay jilbis, waa isrogrogaya maanta dhan. Marka afxumadan iska joojiya. Aan intaasaa idinku waanina. Dad Soomaaliyaa tihiin, ma jecli inaa ka takoornaataan ummadda, ma fahante? Marka caqliga bal intaad soo celisaan, saqiirkiina iyo kabiirkiina, caydan horta maygan dhiga, mayga dhiga, qolo walba u haysataan dhiga. Adiga Soomaaliya wax ku tahay. Without Somali you are nothing. Anaa runta kuu sheegaya. Beentaa odayaasha lacagta kugu soo qaadan jira kaa dhaadhacsiiyaan, waxaas been wa. Jaabkooda u buuxay, danahooday fiirsanayeen. Laakiin adee rabaa inay berito meel cidla kusoo istaajiyaan. Soomaaliya wax ku tahay. Soomaaliya haddaa ka baxdo, you are nothing. BK waa aragtay show dabcan lan Ingiriiskana jooga inuu ku qabsado, afku kusoo taagay Soomaali. Maxaa ka raacahee? Inuu apologize deg dega bixiyo. Yaa lacag ku siinaya? Yaa ku daawanaya? No. Caqliga marka inuu shaqeeyo waa BK oo iska dhigayo Qatar saan hala yeelo, ee Muqdisho saan hala dhaho. Marka dambe walaahi apologize wuxuu yiri, waxaanba ogaado dhahay Soomaali iyo Isaaq inay Soomaali badanta. Caqli xumadiisa bal eeg, Soomaali Isaaq uu isbarbar dhigaa inuu waalaya. Waa asaga ma la yaabaya, because wax beenoo laga soo dhaadhacsiiye waa beentaada badataa la dhahay, runtaada dambe baas u tahay. Marka wuu aragay, wuu iska tooba keenay. Afxuma meel ma ku gaaraysaan. Ani intaasoo advices ka siinaa. Meel kasta maygan Soomaali Maxamed aa u qaadanaysiin joojiya. Dadka soo dhaweysta, dadka waa hantaa, dadka hanti waaye. Wallahi dadka hantaa. Adigana kaa soo istaagan lolay aa noqone, tuka cambaaraa noqone, waana ka baxay.
Asalaamu calaykum. Walaalo, waxay ismoodeen bay ismoodeen, ma garta. Shalay arkaysa markii la wareysanayay, waxaan taageersanahay Hawiye. Hawiye waxay waa kuwaa soo tufay de, way ogaadeen dadkii oo dhan, way arkeen, tuka cambaar lay noqdeen. Waxa weeyaan dadkan karbaashun bay wax ku leeyihiin. Dad waxa weeye cuqdadii dishay, cuqdad baa ka buuxda, mana buskoonayaan weligood, sasay u bukayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas meel haddii looga soo wada jeesto danbay dariiqa toosan u qabsanayaan. Dhulkooduna way arkaan, Hargeysa Burcay ka degan yihiin, hadday wax u tarayso ila go'ayaan iyo hadday meel meeshay doonaan la tegayaan. Marka intaas soo
Walaal, waa idin salaamaya. Waa idin salaamaya.
Ha, gabadhaas daruur aan siino. Waxaan rabaa maapkan wuxuu ku saabsan yahay in bal Isaaq ay ka doodaan oo ku sheekeeyaan hadday run sheegayaan waa dhalinyarada oo runta inta maarata caafimaadka qabto weeyaan. Bal gobol iyo badh baad Soomaaliya ku leedihiine, gobol iyo badh dowlad ma noqon karaa? Dadka kale adoo afkooda ku hadlin, dhiiranaantaada iyo kalsoonidaada ku hadal. Soo dhow inaad ku soco.
Haa, waa idin salaamaya marka horeeto. Horta aniga saddex pointi baan ka hadlayaa. Maanta oo dhan waa idin dhegaysanayay. Saddex pointi baan ka hadlaya. Pointiga koowaad waxa weeye ereyga waqooyi iyo Somali British ay isticmaalaan. Taa waa pointiga koowaad. Pointiga labaad ay isticmaalaan waxa weeye amniga. Okay? Labada pointi baan ka hadlaya. Pointiga kale waa soo noqon. Pointiga koowaad waxa weeye waqooyi iyo Somali British. Waqooyi iyo Somali British labay kala yihiin. Labo bay kala yihiin. Yacni isku maab ma aha. Haddaan aniga hadda idin weydiiyo waqooyiga Soomaaliya halkee buu ka bilowmadaa? Su-aashaasaan hadda idin weydiinaya, waqooyiga Soomaaliya halkee buu ka bilowmadaa? Adduunka dadka waxay Soomaali waxay ka aqniciyeen inuu waqooyiga Soomaaliya ka bilowmado Sool iyo Sanaag. Taasna waa been. Waqooyiga Soomaaliya wuu ballaaran yahay.
Jowhar buu ka bilowdaa haddii aan jahada u eegayno.
Maya walaalo, wuxuu ka bilowmadaa
Marka Muqdisho la joogo, fiiri jahooyinka marka la eego wixii xaggaa ku xiga.
Maya, Ha xabiibti, Soomaaliya waxay u kala qaybsantaa waqooyi, koonfur, galbeed iyo dhul iyo maxaa la dhahaa gobolada dhexe. Waqooyiga Soomaaliya waxay ka bilowmadaa Gaalkacyo, Gaalkacayuu ka bilowmadaa, Gaalkacyo ilaa Xamarna waxaa la dhahaa gobolada dhexe. Yacni markaad adiga dhehaysid ayagu waxay Soomaali ka aqnacsiiyeen inay Soomaali British iyo waqooyi isku mid tahay, maya, isku mid ma ahee, labay kala yihiin. Waqooyi Soomaaliya waxay ka bilowmataa Gaalkacayay ka bilowmataa ilaa geeskaasoo dhan. Waxay u kala qaybsantaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari waxaa majority ah oo leh beesha Harti. Marka ayaga ereyga maxay u isticmaaleen? Waa khudad, waa khudad. Haa, Mudug, gobolka Mudug bay ka bilowmadaa, maxaa la dhahaa, waqooyi. Intaas inta kaleeto markii Mudug laga tagana ilaa Xamar la gaarayo waa gobolada dhexe. Waa saxan yahay, Gaalkacyo Mudug baanuu ka wadaa. Maxay hadda u isticmaaleen? Dadkii Soomaalidii bay waxay ka aqnacsiiyeen, xataa Harti naftarkiisa waxay ka aqnacsiiyeen inuu Soomaali British waqooyi yahay. Sababka ay rabaanna waxay rabaan in ay kala baraan, fiiri, kala gooyaan Harti dhexdiisa. Ma isbuuc dhoweyd wuxuu ahaa adigu ayaamo ka hor meel dood baa meel ka socotay. Fa anigu doodii waan dhegaysanayay, soo qabso waan soo qabsaday. Yar Habar Awala aniga wuxuu igu leeyahay, adiga Majeerteen baa tahay, Boosaasaa kasoo jeedaaye, maxaa kaa galay qadiyadda Sool? Asaga fiiri, waa Habar Awal, wuxuu kasoo jeedaa Gibiley buu kasoo jeedaa buu aniga ileeyahay. Maxaan dhahay, haye, maxaa jira walaalo? So wuxuu dhahay, idinka koonfur baa tihiin. Haye, aniga maabka aan fiirino walaalo baan dhahay. Ma fahamteen? Fa sheekada tan waqooyi iyo waa inay dadkan Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Soomaalidu waa inay ka digtoonaadaan. Soomaali British iyo waqooyi labay kala yihiin, ma aha isku mid. Soomaali British markii la dhahayo waxaa laga wadaa intuu British haystay waa Sool iyo Sanaag iyo, laakiin waqooyi haddii la dhaho waa Gaalkacyo. Micnaheedu waxa weeye dhulka Harti. Waqooyi barina waa dhulka Harti, Harti baa leh oo majority u ah. Taas waa pointiga waan ka hadlay, fa waa inaa laga digtoonaadaa. Tan labaad, ma aragteen beesha Warsangeli ma isticmaasho ereyga waqooyi? Waxay dhahaan anigu Maakhir baan nahay. Dhulbahanta waxay dhahaan Maakhir baan nahay. Majeerteen ma isticmaalo, Samaroonna ma isticmaalo. Waxay dhahaan anaga Awdal State baan nahay. Reerka keliya oo ku gabada magaca waqooyi. Horta Soomaali British iyo Soomaali Talyaani iyo waxaas waa hore laga tegay, 1960kii baa laga tegay. Talyaanina wadanka waa laga saaray, Ingiliisna wadanka waa laga saaray. Laba dowladood baan anigu ku qoslaa. Labada dowladood maxaa weeye? Soomaaliya beelo bay ahayd, xuduud beel wax la dhaho baa jiray, ummad mee dhulkeeda degan bay ahayd. Dowladaha kusoo duulay, dowlad kasta gaar bay Soomaaliya u qabsan weyday, ma ogtahay taas? Talyaanigu gaar buu u qabsan waayey, Ingiriisku gaar buu u qabsan waayey, Faranse gaar buu u qabsan waayey. Marka maxay isku itifaaqeen? Inay kala qaybsadaan. Ma fahamtay? Xaqba uma lahayn Soomaaliya inay yimaadaan, waana laga saaray, qori caaradiis baa lagaga saaray. Marka adiga walaalo, haddaa Ingiriis rabtid oo Ingiriis jeceshahay, orod London kula qabso. Ma dhihi kartid aniga Laascaana halkaan laysiiye iyo Ingiriis baa Laascaana siiye iyo meeshaan, ma dhihi kartid. Laano Ingiriis waa la saaray, xaqdaruu meesha ku yimaaday, mustacmar buu ahaa, qori caaradiis baa looga saaray. Wixii uu xariiqay iyo wixii uu sameeyey iyo dulmiga ahaa ma soconayaan. Maantay waa Maakhir, maanta waa Awdal. Haddii ereyadaasna laga tago in la isticmaalo, beelo baa loo noqonayaayo, reer kasta waa beel. Laba shay wey in la isticmaalo: in qabiil loo noqdo oo la dhaho reer hambeeshan waa Harti ama waa Daarood ama waa Isaaq ama waa Samaroon ama waa Hawiye ama waa Dir ama waxaa loo noqdo, ama siyaasad baaba hadda Soomaali ay u gudubtay. Maanta Dhulbahanta iyo Majeerteen oo isla dhashay, Dishiisho iyo Majeerteen isla dhashay, Warsangeli iyo baa maantay kala siyaasad ah. Ma fahamtay? Mid wuxuu leeyahay anigu Maakhir baan ahay, mid ani Puntland baan ahay, mid wuxuu leeyahay Khaatumaan ahay. Ma fahamtay? Galmudug waa kana hadda beelo oo Daarooda baa ku jiro, Mareexaan iyo Cabud Waaq baa maanta kamla siyaasad bay Soomaali u tagtay, oo maanta waxaan la noqday maamul goboleed baan la noqday, in af maamul goboleed lagu hadlo. Laakiin wixii la dhahayay waqooyi iyo taa waa inaa laga digtoonaadaa. Waqooyi iyo Soomaali British isku mid maaha. Waxaan aadayaa pointiga la dhaho amniga. Ma dareemaysaan hadda Xamar adiga ilaa hadda sanad Xamar waa nabad? Qaraxyadii waaweynaa magaalada daba socday oo 24-ka saac dhacaya way joogsadeen. Su-aasha ma isweydi? Gobolka Mudugna dabley baa imaan jirtayoo meel mathalan dadku ku caweynayaan ama meel suuqaba dabley, maxaa la dhahaa, ii sheega, Soomaaliga xoogaa iga bahalkaysan, mooto wadataba bamba meel kusoo tuuraysa.
Tiina waa laga raysaday. Mataqaaniin sababta ay Mudug iyo Koonfur iyo maxaa la dhahaa Xamaray nabad u noqotay? Waa maalintii maamulka SSC Khaatumo uu soo saaray, uu dhahay gaari ka yimaada Berbere iyo Hargeysa Sool ma gudbaayo, la joojiyey inay xaggaa u gudbaan. Maalintaasay dhulkaasi ammaan noqotay. Bal fiiriya, waxaasna waxay u wadeen ku baabi'i aarsasho. Idinka ha laydin dhaho ammaan baad haysataan, laakiin meelihii kaleeto way gubanayaanoo ictiraafka ha laydin siiyo. Laakiin haddii aad dulmi wax ku raadisid, Ilaahay hoostaadu kusoo ceshaa. Wixii ka dhacay waad aragtaan. 25-kii bisha sideedaad ciidankoodii waa la baabiyey, hubka dhigis baa lagu sameeyey, ayagii baa jabhada hadda noqday oo SC SS maxay ula baxeen, SCS iyo SBS iyo ayagii baa ha ayaga ciidankoodii wuu baaba'ay, siyaasadooda way fashilmatay, jabhaday u kala baxeen. Sababkii waxa weeye dulmigii iyo markaa niyad xun ku shaqaysid, ma fahamta, Ilaahay waxna ku hagaajinayo. Hadda fiiri gobolka Bari, howlgallaa ka socda oo waxaa soo galay niman Siiriyaan iyo Marokiyaan oo Daacishiya ah baa buuraheedii soo galay, hadda la rabaa in laga saaro. Ma ogtihiin nimankii la wada qabtay oo dhan waxaa laga helay jeebabkooda, maxaa la dhahaa, lacagta shilin Somaliland baa laga helay, lacagta Somaliland baa laga helay, waraaqadihii Somaliland. Waxaa la dhahay markii la ogaaday waxay soo mareen Berbera ilaa Ceergaabo. Yacni hawshii ay ka wadi jireen markii Sool laga xiray, halkan Sanaag bay kusoo wareejiyeen. Fa waa dadka caqliyadda u shaqaynaya, yani xataa Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo ku fiiri. Adiga qofku ma xuma inuu dhaho aniga inaan go'aan rabaa, laakiin walaal dhulkaaga goso mashruuc. Xataa haddii aad rabtid mathalan cid inay ku raacdo, qofku inaad walaalnimo aad ka aqnacisid, laakiin inaa aad tiraahdid ummad baan qarxinayaa 30 sano, ummad baan dilayaa. Hadda Laascaano xataa wixii shirqooladii ka socon jira way ka raysatay. Laascaano xataa dadka Laascaano kasoo jeeda ama Sool iyo Sool kasoo jeeda oo meelihii kaleeto ku noolaa waa la dilay. Saade Caliyaa dilay, yaa shirqoolka u sameeyey.
Maxaad afkaada maxaad ugu diidaysaa inaad tiraahdo SSC Khaatumo maamulka?
Maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo,
Waafaqsanaa.
Ay.
Maamulka Khaatumo.
Gabadha wax baratay daaya, gabadha daaya.
Maamulka Khaatumo.
Wax baratay.
Maxaa kaa xanaajiyey walaalo?
Dheer ay ugu muhiimsan tahay ereyga waqooyi, waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland.
Maya, sug walaalo, maxaa ka xanaaqday? Anigu maamulka Khaatumo waan dhahay.
Ku soco, ku soco, inaad wax dhiba ma jiraan.
Maya.
Maya, wuuna caayay, munaafiqiin buu dhahay.
Fiirin adeere.
Maya, maamulka Khaatumo baan dhahay anigu.
Su-aal baan si fiican oo qurux badan baad u dhigtay, garaad, waa ku salaamaya. Si qurux badan baa u dhigtay runtii, qof wax badan ka ogay meesha ayaad u eg tahay, laakiin su-aashaydu halkan ay ka imanaysaa haddaba, laga yaabo xitaa inaan khaldanahay. Waad aragtaa dadkaas waxay dhibaato dadka ku hayeen koonfur qarxiya, maxay tahay, buuraha waad aragtaa iminka waxaa ka bilaabay waa iyaga. Waad garanaysaa dagaalkii lasoo maray, all that, adigoo indhahaagu ay arkaan maantana aad arkayso maamulkii Puntland madaxdeedii oo u gacan haadinaysa dadka noocaasa oo aad moodo inay baritaarayaan, oo weliba iyagoo lacagahoodii iyo wax walba laga helay buuraha haddana ay u hambalyeynayaan oo leeyihiin siyaasadda isku mid baan nahay ama waxbaan isku darsanaynaa. Bal halkaana ka eg.
Walaalo, ma jiro, ma fiiri, ma jiro maamul goob maamul maxaa la dhahaa Puntland ah oo la shaqeynaya Somaliland, okay?
La shaqaynayo kuma odhan, imikay la shaqaynayaan oo madaxdii Deni kulligood ay wada leeyihiin waxbaynu isku darsanaynaa ama Hal cadow baan leenahay, ha, bal siyaasadda taalla fact weeyaane taabayn adeer.
Hal cadow, hal cadow baanu leenahay. Oo u gacan haadinaya.
Maya walaalo.
Madaxweynahaada Deni ma ku dhaliilaysaa?
Don't be defensive.
Madaxweynahaada iyo siyaasiyiintaada ma dhaliilaysaa mise waad ku raacsan tahay?
Maya walaalo, kuma raacsani. Deni lama shaqeeyo Somaliland, Puntland hal nin Haye.
Lama shaqayn lagama hadlayo. Madaxdaada, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juuxa oo nin Majeertaan oo Ciise Maxamuud ah, wuxuu ku hadlayaa afka xukuumadda, wuxuu ku hadlayaa afka Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waa dad u baahan inay wada shaqeeyaan, hal cadow ayay wada leeyihiin.
Ii kaadi, gabadha.
Hadalkaas maxaad ka odhanaysaa?
Haye.
Waxaan rabaa ii kaadiya. Ii kaadiya.
Hadalkayga haye dhamaysta.
No, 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 no. Gabadhani fikirkeeda saliimkaa bay dhiibanaysaa.
Darwiisho, su-aal un baan weydiinayay, adigu bal xogaa qolkaad leedahay.
Maya, su-aasha waan u jawaabaya. In laysla niqaasho walaalo ceeb ma In laysla niqaasho ceeb maaha walaalo, waa laysla niqaashaya.
Qolkaad leedahay bal noo yara bal xogaa.
Inaad gabadha Daruur ma maqlaysaa?
In hee.
In laysla niqaasho oo laysla hadlo wax ceeba ma laha.
Su-aasha waa ka jawaabaya.
Somaliland Hadlaan wax ceeba ma laha.
Maya, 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 inaan anagu
Maya, in la sheekaysto bay ku tiri oo la isfahmo ceeb ma laha. Yacni anagu ma lihin maxay ula xidhiinayaan iyo waxa maadaama ay dhibaatadaas ay sameeyeen wey macnaha inay madaxdeenni u jilicdo iyagoo buurihii dadkeenni ku laynayo dhibaatadaa keenay.
Horta haye, horta
Maxaa?